Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siyaasadeedka Miisaan ayaa ka hadlay arrintan yani taagan ee suuqaasi Waaheen iyo guud ahaan qaabka xukuumaddu ay markaasi uga shaqeynayso howlaha kala duwan ee qaranka iyo qeybaha markaasi uu ka kooban yahay, taasoo ay xubnahani midba qodob gaara si gaara uu qaatay, isagoo markaa muujinaya howlaha markaasi qodobkaasi ay tilmaamayaan dhinaca markaa qeybaha uu ka kooban yahay qaranku, taasoo markaas ay kusoo qaadanayaan dhinacyada abaaraha oo noqonaysa in lagu iloobay iyadana ishuugan ama yani ajandahan iminka taagan ee burburka dhaqaale ee gubashada suuqa Waaheen yani kasoo gaadhay dadka. Waxay ka hadlayaan oo kale qaabka iyo howlaha kala duwan ee markaa dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyaguna ay u agaasimayaan guud ahaan hantida markaasi ay u xilsaaran yihiin ama xeerarku dee ay u jideeyeen. Inkasta oo yani master planka marka ay ka hadlayaan qoladani ay soo qaateen in dhalinyaradan jaamacadaha ka baxday ay balaan gareyn karaan ama ay qorsheyn karaan, laakiin waxaa wanaagsan in waxyaabo fara badanna dadku ay la socdaan haddii ay kulleyba siyaasadda cagaha marka ay soo geliyaan ay noqoto inay kawarhayntooda iyo waayo aragnimada qaranka ay doonayaan inay qeybtooda ka qaataanna ay markaa xoggaal wax badan iyaguna ka yihiin. Runaantii waa soo dhaweynaa hadalkooda, waana qayb ka mid ah ururada cusub ee dee weli aan gaadhin mustawahoodii ee howlahoodu maarata ay iskood isu diiwaangeliyeen iyagiyo kuwa kale lamidkiiba, mid walibana wixii markaasi kala gudboon uu odhan doono, laakiin kan uu yahay kii labaad, kii kan ka horreeyay inuu yahay ururkaasi isna Horseed oo markaa Cabdilaahi Darawalna isna saasoo kale uga hadlayay arrimo kala duwan, inkastoo uu kelidiisna guddoomiyahaasi ahaa. Waa Bishii Miidiya kule. Fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal ururkan iyo qaybaha kala duwan ee qodobada ay soo qaateenna aynu ka boganno.
Waanu ka xunnahay khasaare inaga soo gaadhay dabka. Qoladan filosofaduna waxay qadarku talaxumadu la socdaa. Guryihii dowladoo dhan waa la iibsaday. Howlaha guudna xilkii dowladda ee ay ahayd inay guryaha dowladda ku ilaaliso way ku fashilantay.
Waxaad moodaa iminka inay nagu furantay daaqad cusub oo Muqdisho la yidhaah iyo dowladda Xamar joogtay Farmaajo. Daaqadaa waxaan leeyahay si dhaqsaaha loo awdo.
Xamar waxba iskuma darsan karno. Waxayna waxa weeye waa in xukuumaddu ay ka howlgashaa, wafdi u dirtaa, xaqiijisataa waxeeda, caddaysataa.
Dhibaatooyinkii way sii laba laabmeen. Ta ugu adagina waxa weeye iminka tani wayna mashquulisanoo ta ka adag ee la yaab kale, xoolihii dadku haysteen way leecanayaan, dadkiina way la leecanayaan oo iyaday ku dhisnaayeen.
Madaxda urur siyaasadeedka Miisaan ayaa si qoto dheer uga hadlay gubashadii suuqa Waaheen, dibudhiska lagu samayn doono, muranka u dhexeeya dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, abaaraha ba'an ee ka jira guud ahaan Somaliland, xidhiidhka siyaasadeed ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiya ay la lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka hadlay oo kala ahaa Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, Mujaahid Axmed Cali Geyre, aqoon-yahan Cabdalle Faarax Aadan Bucurde, aqoon-yahan Axmed Awsalawaad iyo Doctor Aadan Jibriil ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaba annagu haddaanu ururka siyaasiga Miisaan waxaanu soo jeedinaynaa, war caqligii iyo cilmigii iyo cududii intiiba waynu haynaa. Iminka dubudhiska aynu doonayna inaynu dubudhisno halka kan, dhalinyaradii jaamacadaha inooga soo baxday ee naqshadaynta sameynaysay iyo kuwii injineerada ahaa ee dhiska gelayay iyo sharikadii qandaraasyada qaadanaya dhismaha, intiiba waynu haynaa, oo aynaan shariikad ajnabi, Turki kheyr Turki, aynaan siinin qandaraas, hadday tahay naqshad iyo hadday tahay dhisba. Haddii la doonayo in magaaladii oo dhan oo Hargeysa oo weynaatay oo aan qorshaysnayn in qorshe guud loo sameeyo, dee dhallinyaradii baa joogto u samayn karaysa. Qorshaha guudna maaha uun magaalada hareeraheeda iyo inta aan la dhisin inaad samaysa, waa in aad kaga bilowdaa inta dhisan, dabeedna inta kalena markaa lagu fidaayo loo tagaa. Marka anagu haddaanu nahay ururka siyaasiga ah ee Miisaan, waxaanu leenahay waddankeena dub u dhisano, innaguna aynu isku filaano, waynu isku filannahay.
Maanta maalintii sagaalada weeyaan maaragtay intii dabkani ka qarxay suuqa Waaheen. Horta waanu ka xunnahay Khasaaraha ina soo gaadhay, dadkeennii soo gaadhay danyarta ahaa iyo khasaaraha inaga soo gaadhay dabka. Qoladan filosofaduna waxay dhahaan qadarku talaxumadu la socdaa. Waxay la tahay arrinta weyn ee sababta u weyn ee dabkan kicisay isweydiin mayno. Nin kasta oo dhex mara suuqa oo adduunyada soo arkay iyo dadkeenna khubarada ku ah maaragtay difaacal madaniga sida dabka oo kale iyo way ka digayeen oo muddo dheer oo aada u dheer baa arrintaa laga hadlayay. Laakiin haddana qadar baa ka dhacay. Talada say noo taallaa maanta waxay tahay, mushkiladana ay salka ku haysaa waa xukunka dhulka. Xukunka dhulka dowladaha sameeya, halkeennan dadkaa sameeya. Howlaha guudna 360 guri baa Hargeysa laga dhisay, mashruucii guryeenta ugu weynaa ee 50kii ilaa 53kii shaqaynayay. Howlaha guudna xilkii dowladda ee ay ahayd inay guryaha dowladda ku ilaaliso way ku fashilantay. Guryihii dowladda oo dhan waa la iibsaday, tujaar baa iibsatay, dad baa iibsaday. Howlaha guud qayb bay ka hayd iibkaa. Magaalada Hargeysana dowladdu hantideeda way iibin kartaa markay u baahan tahay, ee u baahato way iibin kartaa. Laakiin sidaanaynu waxu iibinaa waa si musuq maasuq siyaasadaysan ku dhisan. Dowladdu auction bay wax ku iibiyaan, dowladuhu auction bay ku iibiyaan, waa laga soo qayb galaa, daasadaa loo tumaa, qofka ugu qiimaha badan leh insha Allahu ha isdheeraadaan, hal santi ha isdheeraadaan, kaasuu raacaa. Iminka dad gaaraa iibsada leynka booliiska hadday tahay waa la yaqaanaa cidda iibsataa. Booramay ka dhacday hantidii dowladda, Berberay ka dhacday, meel walba way ka dhacday, waddanka oo dhan, Burcay ka dhacday, waa la wada qaatay. Arrintaa jaraa ka taagan.
Waxaan ku darayaa arrin aada moodo in ay inaga soo dhexgashay aafadii ka dhacday Waaheen oo jirtay oo aada iyo aada khatar ugu ah xoolaheennii iyo dadkeennii oo abaartii baahsanayd ee ilaa ka gobol ilaa ka gobol ku sinayd, taasoo aada moodo in ay xoogaa hakatay. Daliisheeda waxaa iskale dadkii mas-uuliyiinta looga dhigay oo in ay gurmadkii abaaraha iyo tan aafada dhacday ee Ilaahay inoo keenay wixiiba inta laysku wado xooggeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna intiin isugu geyno inay labadaba inaynu hawshaa wadnay ahayd. Marka dhaliishaa waxaanu ku aragnay xukuumadda wixii loo xilsaaray oo aan ka hadlayn. Habeen hore jasiiraanu ka daawanaynay iyadoo abaarihii iyo xoolihii soo baktay iyo meyda. Marka telefishinada xitaa kama hadlaan qaranku. Ta kale ariga aan ka hadlaya waxa weeye Sacuudiga waa in xukuumaddu ay ka howlgashaa qaabkii aynu xoolaheenna maxsharada ay u furteen ee aynu la macaamili jirnay. Waayo Xamar waxba iskuma darsan karno, Xamar waxba iskuma darsan karno. Waxeenna waxa weeye waa in xukuumaddu ay ka howlgashaa, wafdi u dirtaa, xaqiijisataa waxeeda, caddaysataa, ay hawsha iyada ayan isku larin ee aanan Xamar baa magaraysa looga soo qaadaya shatiga maxjirka.
Iminka tani wayna mashquulisanoo ta ka adag ee la yaab kale ee aan cidiba maanta la iska mashquuliyey waxa weeye waa tacbaaraha. Xoolihii dadku haysteen way leecanayaan, dadkiina way la leecanayaan oo iyaday ku dhisnaayeen. Roobna ma di'in. Waa halkii la odhan jiray sermaweydiyo sagaalaha diriir waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Waa la kala soconaya, xoolaha kolkay socdaan dadkuna way soconayaan, hawshu way sii adkaanaysaa. Marka wax dhacaan unbaa la waraaqaa. Maanta waxaan maqlaa had iyo jeer oo la idhahaa caalamkaa ina caawinaya. Caalam wax inoo soo sidaa ma jiro. Caqligeenna aynu adeegsanoo beerteennin aynu qodolno oo aynu ka soo saara talooyin inaku aynu leenno, aynu hawl kasta kaga baxayno. Lacagta la doonaya ee iminka laysu soo ururiyey ee xoogaaga ah ee labada balyuun lagu qiyaasay howlaha dhacay iyo dhowrka balyuun ee abaaruhu halakeeyeen, tan waaba 2 balyuun baa la yidhi. Anu waxaan qabaa intay abaaruhu dad iyo xoolaba halakeeyeen, ayba dhibaateeyeen, ay baabi'iyeen, inay ka badan tahay labadan balyuun.
Waxaad moodaa iminka inay nagu furantay daaqad cusub oo Muqdisho la yidhaah iyo dowladda Xamar joogtay Farmaajo. Daaqadaa waxaan leeyahay si dhaqsaaha loo awdo. Horey inoogu furantay oo cahdigii Siina ayaa laynoogu furay, wax alle waxaan ka faa'iidnaynaa ma jirto. Markaa waa in laynaga xidha daaqadda sidii ugu dhaqsaha badan leh. Xoolaha ay naga hayeen hadday soo daayeenna dee waxay lahaayeen ma aha ee waa waxaynu nagu lahayn. Inta musaacadada ay ku darsadeenna dee.
Soomaali baynu naho, inana waynu saacidnaa, iyaguna wayna saacidayaan. Meeshii Soomaali joogtana waa mid qacan inaga dhexaysa weeyaan oo goor walba socon doonta insha Allah intay Soomaali jirto. Laakiin innaga Somaliland baa layna yidhaahdaa, Somaliland baa u xora, Somaliland baa dekedahayga maamulaysa, Somaliland baa ciday doonta la heshiinaysa. Annaga dekedaha iyaga laguma cashuuri karo, cashuuray qaadato Soomaaliya. Waan maqlaynaa oo dee inay xoolihii weli ku jiraan maxjaradii. Taa lafteedu xooluhu maxjarka markay ku jiraan muddo way baaba'aan. Waqti wal oo waxay joojiyaan Sacuudiguna mudday socotaa. Marka in laga howlgala halkaasna waxa weeyaan muhiim weeyi, oo cid loo dira fahmaysa oo garanaysa oo hawsha u wadi karta. Taasna waxaanu ku boorinaynaa dowladdeenna, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu u xusho guddi wanaagsan oo waxaynu maanta suuq geyn karnaa waa xoole, xoolaheenna meel.